Isaga ayaa iska leh oo intaan oo Soomaali ah oo xilal kala duwan ku fadhida iyo mas-uuliyado kala duwan ay u timid, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ah musharaxa maanta loo dabaaldegaya ee dowlad goboleedka Galmudug, xubnaha golaha wasiirada federaalka ah, xubnaha baarlamaanka labadiisa aqal, dowlad goboleedyada kala duwan mas-uuliyiinta ka socota, sarreeyayaasha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, madax dhaqameedyada sharafta badan iyo culamaa'udiinka, madaxda xisbiyada siyaasadda ee goobjoogga ah oo aan maanta ku faraxsanahay inaan ka hor sheego ummadda tan inuu ku biiray xisbi aan anigu hoggaaminayo oo maanta shahaadadiisii la siiyey, laguna magacaabo Xisbiga Waddaniga Soomaaliyeed. Dhallinyarada, aqoon-yahanada, baxda saxaafadda iyo ciidamada amniga sugaya iyo qof walba munaasabadda xurmadda uu ku fadhiya ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan cudur daaranayaa, howl kale ayaan leeyahay, sidaas ayaa lai hormariyey inaana ka tegin wixii iiga aadan munaasabadda tan qaaliga ah ee maanta lagu soo bandhigay musharaxa u diyaar garoobaya tartanka dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan koobo kana bilaabo waa kuma Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo siyaasiyiin fara badan, aqoon-yahano fara badan oo gabdhiya dumar ka kooban, rag ka kooban iyo saraakiilyo sarreeyaal iyo ummadda halka fadhida qaybaheeda kala duwan. Waxaan xasuustaa dowladdii federaalka ku-meelgaarka ahayd ee aan ra-iisul wasaaraha ka ahaa, siyaasiyiin iyo wada hor fadhidana xildhibaano ama wasiire ka ahaayeen ama taliyaal. Markii aan Muqdisho keenaynay, habeenkii lagu soo dhoweeyey degmada Afgooye, kumanaankii kun ee Soomaaliyeed ee kalgacalka dowladnimo ay u qabaan raggii ka socday ayuu ka mid ahaa isaga in badan oo goobta fadhiyoon u jeedo. Macallin aan ahay oo taariikhda ma dhaafi kare haddaan taataabto berigaas ummadda tan halka fadhido aan u jeedo farxadda ka muuqata iyo kuwa aan jooginba ee dowlad jacayl hayo. Berigaa dowladnimada lama wada jeclayn, sababta ma aqaan. Dadkii soo dhoweeyey, dadkii karbadka gaduud cas u dhigay bay ahaayeen isaga iyo in kale. Waadna ogtihiin, mudanayaal iyo marwooyin, dowladdii Soomaaliyeed ee awoodda badneed ee Afrika caanka ka ahayd annagaa burburinay. Wixii ka dambeeyena cashar maanta ka bixin maayo, qof xoogaan ahaynu meesha ma fadhido, laakiin lama dhaafi karo in inta dowlad la burburiyo lagu guul daraysto in dowlad lagu bedelo, in dalka ay ka dilaaceen dagaallo iyo kooxo hubaysan oo Soomaaliyeed, laakiin dadka aan kala jeclayn oo dadku isugu mid yahay. Waxaa beddelay, raalli ahaada, koox kale oo ku hubaysan kitaabka Alle iyo hub iyo madaafiic. Kooxdaas waxaa ka soo haray intii dowladnimo rabtay, intii dowlad diidka ahaydee ku gabanaysana waa kuwa ilaa maanta ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda daadinaya. Marxaladdaas labaad ood moodo in laga gudbayo, waxaa looga gudbayaa marxalad saddexaad oo ah in hoggaanka dalka ay qabtaan dad ku hubaysan aqoon, waayo aragnimo, karti iyo daacadnimo, dal iyo dad jecel. Marxaladdaasaan hadda ku jirnaa sida ii muuqata. Waxaana u malaynayaa mas-uuliyiinta ehelka u ah inaan maanta ka hayno Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Inta aan ka aqaano waa aqoon-yahan, waa waayo arag, waa nin dowlad jacayl ku jiro oon ogahay inta marxaladooda soo maray, inta goobuu ka soo shaqeeyey, ilaa hadda ou xil dowladda ka hayo, aanan hubo xilal ou mudnay inuu uga tanaasulay qaranka hore u socdo. Mahadee ka gaartaan leena. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, Galmudug inaan u soo noqdo. Galmudug rafaad badan ay soo martay. Dowlad goboleedka Galmudug dhib uma noqdo. Waxay u baahan tahay hoggaamiye dadku u siman yahay, hoggaamiye aan mid jeclaysi iyo mid nacbaysi lahayn, hoggaamiye dhex joogaya, dhex fadhiya, dhex fadhinaya ee Galmudug aynan ahayn transit oo inta taga ka soo noqdo. Waxaana bartay mas-uuliyiin meelihii loo doortay intay fadhin lahaayeen transit ku noqda ee meelo kala jooga. Waxaan aaminsanahay taa inuuna samayn doonin. Inaad ugu ducaysaan, ugu noo hambaliyaysaanna waa codsanayaa. Had mase warkaygu weydin laxun yahay oo aamusantihiin. Siyaasadda dadka qaar baa yidhaahdo waa been, waa munaafiqnimo. Waxba kama jiraan. Siyaasaddu waa cilmi, waa xirfad, waa aqoon, waa xeelad wax lagu maamulo. Marka kama aamusi karo inaan u baaqo kuwa kale iyo ee jiraba inay u shaqeeyaan ummadda dooratay ee deegaanada loo doortay, ayna booqasho ku tegin, ka soo tegin, inay degaan dadka la joogaan la raba. Qoorqoor inuu sidaa ku sifoobayaan hubaa, isaga iyo tiimka uu la imaan doono marka uu ku guulaysto kursiga. Waxaan intaa ku darayaa Galmudug taariikh yar baan rabaa inaan dib idin celiyo. Kulli dadkani waa dad dibadaha wax ku soo barta ama ka yimid. Magaalada Liverpool la yidhaah ee dalka Ingiriiska waxay ahaan jirtay magaalada adduunka ugu shidan ee ay u kala gooshaan maraakiibta adduunka badeecadaha kala qaada. 1979-kii ilaa 1999-kii, sidaad ka warqabtaan, waxaa ra-iisul wasaare ka noqotay Margaret Thatcher ee xisbiga Conservative-ka ah Ingiriiska. Margaret Thatcher waxaa ka hor yimid xisbigii Labour Party oo awood badan lahay, saldhigga ugu weyn oo ahaa magaalada Liverpool. Magaalada Liverpool 10kii sanee lasoo dhaafay, 20kii sanee lasoo dhaafay, 30kii sanee lasoo dhaafay, ciddii aragtay tuulo baabahay noqoto lagu kala tegay. Xero xero geel ka dareersaday armay qiimo leedahay, sidaasay noqotay. Maxaa ka dhigay sidaas? Waxaa ka dhigay dadkeedii oo mucaarad noqday ee dowladda maali waayey, ee dowladda la shaqayn waayey, ee wax ka qabsan waayey ayaa sidaa u galay. Ma doonayna marka Galmudug gaar ahaan iyo guud ahaan dowlad goboleedyada kaleba inay sidaa inta ku sifoobaan dadkoodu horumar waayo, dadkoodu nolol waayo, dadkoodu amni waayo. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso dowlad. Waa xumaan kartaa dowladda, waa la dhaliili karaa, waa la sixi karaa. Hadday isi sixi weysana waktigaa u tirsamayo inta la gaaro waktigeedii waa la bedeli karaa. Laakiin dowlad baan nacayaa, dowlad baan lu goynayaa, siyaasad maahe. Anigu waxaan u aqaanaa quuri waa siyaasadeed, ma aha mucaaradnimo, quuri waa siyaasadeed. Walaalkaa hadduu guulaysto in loo quuraa la rabaa, in lala shaqeeyaa la rabaa. Haddaad ka fiican tahana beriga dambe inta la tartanta inaad ka qaadataa la rabaa. Laakiin waa jilaafayaa, waa la burburinayaa Soomaaliya. Waxaa dhafoorkaad aragteen u yeela waayo. Waxaan rajaynayaa, idinkana codsanaya in laga waanto. Gabagabadii, Galmudug waxay u baahan tahay sidaas. Galmudug waxay u baahan tahay mas-uul 24-ka saac u shaqeeya, uma baahna mid aan u shaqayn ee magaceeda qaato. Waxba tari mayso in xilka la qaato, xilka in lagu shaqeeyo ummadda loogu adeegaa la rabaa. Waa la dardaarmaynaa Qoorqoor inuu ku sifoobo waxaan sheegayo, oo sanad kadib haddii Alla na gaarsiiyo sanad guuridiisa isagoo xusaya oo yidhaahdo waa fuliyey wixii Cali Maxamed Gedi sheegaya. Haddii uuna sidaa yeelayna, waxaanan kula dardaarmayaa shaqo waa haystaa inuu iska dhaafo.
Galmudug waa inay kala gartaan. Shalay markii aan ra-iisul wasaaraha ahay dowladdu dhadhan ma lahayna, maanta dhadhanay leedahay, ha laga shaqaysto. Xoogag ishuwan oo kala ujeedooyina ayaana helay, laakiin uma jixin jixina. Dowladdii kursiga waa soo dhignay Villa Soomaaliya, meeshayna wada fadhiyaan saraakiishii iyo sarreeyaashii iyo siyaasiyiintii shaqada qabanaya. Anigu team leader aan ahay, laakiin dadka waa fadhiya. Waxaan aaminsanahay shalay kuwii dowladda diidaa waa naga jecel yihiin maanta, iyagaana manaafacaad badan ku haysta. In loo sabraa la rabaa, dowladnimo iyadaa imaanaysa, waynana wada deeqdaa haddii lagu wada shaqeeyo dastuur iyo sharci. Ciddaan ogolayn nidaam iyo dastuur iyo sharci, macnaheedu waxa weeye dowlad ma ogolo, dowladda ma rabto. Marka in la iska celiyay tegaysa. Waxaan rajaynayaa waxa Soomaaliya isu keenay, waad ogtihiin kala firxadkii iyo burburkii dalkeenna soo maray, waxa isu keenay dastuur qodoba oo ku qoran buug aad taqaanaan tirada qodobada ee ugu qoran. Kaa haddii la dhowri waayo, ogaada Soomaaliyay, la wada joogi maayo, waana khatar. Waxaan rajaynayaa marka intaas inaan kusoo gebagabeeyo, inaan u hambaliyeeyo xaajiga. Waxaa la yidhahdaa xajka markuu niyeysto xaaji waa la dhihi karaa. Marka mudane madaxweyne, waxaan filayaa in aad aad u nasiib badan tahay. Soomaalida goobta fadhida iyo midda naga daawanaysa saxaafadda nagala socota oo nasiib u yeela inay goobta fadhiyaanna, waxaan leeyahay annagaa wakiil idinka ah Soomaaliyey, annagaa codkiina ku hadlayna, dareenkiinaan ognahay, annagaa cabirayna. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa uguna mahadcelinayaa dhammaan inta halka ka shaqaynaysa ee kalkaalaysa walaalkeen Axmed Cabdi Kaariye, uguna ducaynaysa inuu noqdo madaxweynaha Galmudug wakhti dhow oo deg dega. Ilahay idinkiis waa idin salaamayaa kulligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.